Baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof walbaba waxaan ku salaamay mansabka iyo uu ku fadhiyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xilkii aan soo doontay mar labaad inaan dib ugu guulaysto. Ilaahan oga mahadcelinaa subxaana wa tacaala. Kadibna waxaan oga mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh ee sida kalsoonida leh codkooda ii siiyeen. Run ahaantii xilka ma aha wax layskugu hambalyeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu igu asturo oo iga dhigo tii Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka Soomaaliya wax tarta. Xilka waa la iskugu duceeyaa. Waxaan idinka rajeynaa inaa iigu duceysaan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Berito hadduu Alla idmo doorashadii baa inoo sii soconaysaa, jadwalkana wuu idiin soo gaari doonaa. Ajandaheenii maantana halkaasoo ku ekaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.